Waa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogaha iyo macluumaadka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay laba ujeedo oo waaweyn ay ka leedahay ciidamadan oo loo daabulay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligan ka bilowday deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa ka jira in ciidamadan ay dowladda federaalka Soomaaliya markay geyso Shabeellada Hoose ay usii gudbin doonto deegaanada maamul goboleedka Jubbaland? Warar, macluumaad iyo xog dhammaystiran oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa sidoo kale ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba la wareegtay degmada lagu magacaabo Luuq Ganaane oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa halkaasi laga saaray ciidamadii ka tirsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba maxaa xilligan ka soconaya halkaasi? Iyana sidoo kale xog iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta laga sagootiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaana waxaa loo daabulay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ciidamadani ka leedahay laba ujeedo oo waaweyn oo la xiriira arrinta markaasi koonfurta Soomaaliya. Xogta koowaad waxa ay tilmaamaysaa in qorshaha ugu weyn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay ciidamadan ay ku daabushay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxay tahay in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xogta labaad waxay sidoo kaleeto ay tilmaamaysaa markii howlgalkan markaasi gobolka Shabeellada Hoose laga guuleystay in dowladdu ay si toosa u qorsheynayso in ciidamadan loo sii daabulo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa inta badan dib la isugu furay wadooyinkii xiriiriyey deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto deegaanada kale iyagana ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo in muddo ah markaasi ay go'doomiyeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khatar xoogan ay halkaasi ka jirtay. Laakiin haatan waxay u muuqataa durbaba isbedel weyn inuu bilowday iyo sidoo kaleeto abaabul iyo dhaqdhaqaaq guud oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay bilowday, kaasi oo la xiriira in laysku furo wadooyinka xiriiriya Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto fududaatay maalmo ka hor in ciidamo mucaarad ahaa oo horey uga tirsanaa garabkii uu hogaaminayey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay iyaga markaasi ay ka baxeen deegaanka lagu magacaabo Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay. Ciidamadaas ayaana sidoo kaleeto waxa ay safar dhulka ah ay markaasi kaga gudbeen deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxay si toos ah ay u galeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ciidamadaasi markii hore waxay qorsheynayeen inay ku hakadaan oo ay fariisimo ay ka samaystaan halka lagu magacaabo Luuq Ganaane, laakiin dhammaanba waxay markaasi ay noqotay natiijadaasi fashil, maadaama ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku sugnaayeen, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay ku daabushay isla gobolkaasi, gaar ahaan markaasi degmada Luuq Ganaane oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxay ciidamadan ay kaga soo gudbeen dhinaca iyo degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay xilligan fariisimo xoogan ay ku leeyihiin. Dowladda dhexe ee Soomaaliya gaadiidka dagaalka iyo ciidamada fara badan oo ay maanta ay ka daabushay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay markan ay muujinaysaa in Jubbaland ay deegaano badan ay kala wareegto dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana qorshihii ugu weynaa ayay dowladdu xilligan ay diyaarisay, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayo qabanqaabada, abaabulka, diyaargarowga iyo sidoo kale isku dubridka ciidamadan ay si weyn markaasi ay u tahay mid muuqato. Gaadiidka culus ee dagaalka ah iyo sidoo kaleeto gawaarida xamuulka ee lagu daabulo ciidamada ayayna si toosa markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu daabushay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ciidamadan si toosa markaasi loogu diray gobolka Shabeellada Hoose markii ay deegaanada qaarkood ay xureeyaan. Qorshaha ugu weyn oo ay dowladdu ay leedahay waxay tahay in ciidamadan markaasi loo diro gobolka Gedo. Haddaba waxyaabaha ka soo kordhay ciidamadan dowladdu ay ka daabushay gobolka Gedo aynu idila wadaagi doonaa ee markana.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay markaasi inta badan ay la wareegtay degmada lagu magacaabo Luuq Ganaane oo ka tirsan gobolka Gedo. Degmadaasi ayaana waxay ka mid ahayd meelihii ay markaasi ay maamulayeen dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ka guuleysatay ciidamadii ka tirsanaa Jubbaland. Waxa ay la wareegtay gacan ku haynta degmada markaasi lagu magacaabo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana waxay ka mid ahayd meelihii istaraatiijiga ahaa oo muhiimka ahaa oo ay in muddaa markaasi Jubbaland ay ku faanaysay, sidoo kalena ay ku dhawaaqaysay inay difaacan doonto kana hortegi doonto dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qeybtood maalinimadii shalay ahayd waxay gudaha u galeen degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Qeybihii kale oo haray ayayna sidoo kaleeto dowladdu ay maanta ay la wareegtay gacan ku haynta degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa halkaasi laga saaray ciidamadii ka tirsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dowladdu si toos ayayna sidoo kale ay kaga guuleysatay Jubbaland. Waxaa muuqanaysa in isbedel weyn oo xilligan durbaba uu bilowday. Dowladdu waxay u diyaargaroobaysaa inay soo afjarto awoodda markaasi Jubbaland ee gobolka Gedo. Lama oga halka yaadeen xubnihii taabacsanaa Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamadii kale, laakiin xogta iyo macluumaadku waxay intaasi ku daraysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si nabad ah magaaladaasi ay gacanta ugu dhigtay, islamarkaana ay kala wareegtay Jubbaland iyadoo aysan wax dagaalaysan dhicin. Jubbaland markii hore waxa ay markaasi ay qorsheynaysay in ay difaacato magaaladan, laakiin taasi ma aynan dhicin oo suurtagal ma aysan noqonin, oo waxaa muuqato in durbaba markaasi ay isaga baxeen halkaasi. Dowladda ayaana dhammaan waxay doonaysaa degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo in ay la wareegto gacan ku hayntooda, islamarkaana ay soo afjarto dowlad goboleedka Jubbaland xubnaha markaasi kaga sugan gobolka Gedo. Meelaha oo ay markaasi Jubbaland haatan isugu tagtay waxaa ka mid ah degmada Doolow, halkaasoo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale oo iyagana taabacsan Jubbaland. Waxaa la tilmaamay xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxa ay intaasi ay ku daraysaa in qeybta markaasi degmada Doolow diyaargarow xoogan uu xilligan uu ka soconayo, islamarkaana ay isku dayaan in ay iska difaacaan dhinaca iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya weerar kasta oo kaga yimaada. Inkastoo markaasi ciidamada Itoobiya iyagana markaasi ku sugan degmada Doolow ay amar buuxa ay siiyeen guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Cabdilafey iyo sidoo kaleeto xubnaha kale iyagana taabacsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo horey markaasi u tilmaamay in aysan difaaci karin, sidoo kalena ay tahay in ay isku dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya amaba sidoo kaleeto inay isaga baxaan degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Laakiin Lafey isaga waxa uu tilmaamay inuu dagaalami doono, islamarkaana uusan ka yeeli doonin cid kastoo isku daydo in ay markaasi carqaladayso xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanka, taasi oo markaasi tilmaamay in ay tahay midda hadda soo korortay. Islamarkaana waxaa muuqato in durbaba arrinku uusan ahayn marnaba mid sahlan, islamarkaana Jubbaland waxa ay ku loolamaysaa in ay xajisato oo ay difaacato degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Haddaba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, ciidamada fara badan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka daabushay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo loo kala daabulay Jubbaland iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.